Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Macaamiisheena sharafta leh ee ku xiran shirkadda Dallis Real Estate, walaalayaal soo dhowaada, ku soo dhowaada qalbi furan, ku soo dhowaada gacmo furan, ku soo dhowaada adeeg hufan oo idin raali geliya. Haddaba walaalayaal, sidaa nooga barateenba, waxaa maanta mar kale idiin soo gudbinaynaa guri iib ah. Ee walaalayaal, ku soo dhowaada daawasho wacan, ka faa'iidaysi wacan. Waxaa rajeynayaa in aad ka heli doontaan insha Allahu tacaala. Walaalayaal, waxaan joognaa degmada Waaberi, meesha aan gurigan iibka ah idinkaga soo gudbinayno. Waa xaafad maasha Allah ee xaafadaha magaalada ugu muhiimsan ah, lagu jecel yahay ah, ugu shidan ganacsi ahaan iyo deegaan ahaanba. Markaas ku soo dhowaada, waa meel wada dabaqyo ah, aad u dhisantay, horumar badan sameysay sanadadii u dambeeyay. Walaalayaal, waxaan guda galayaa xogta gurigan iibka ah oo dhammaystiran insha Allahu tacaala ee ka bogasho wacan. Walaalayaal, waxaa iib ah gurigan hadda dhinacayga ka muuqda ee dhismihii hore ah ee qaybta hoose firdhiska ka ah. Inaad si fiican u aragtaan ayaan rajeynayaa. Jidadkan ayuu leeyahay, inta jid kale ayaa ka baxa, laamiga ayuu ku ridayaa. Dhinacan jid kale ayaa ka baxa, dabaqan ayaa ku yaala. Waa guri saddex jid isku haysta, meel isgoysa ku yaala. Guriga waa kanaa, dhinacan wadaa ka marta, dhinacan kale oo hadda u soconane sidoo kale waxaa ka marta waddo kale. Waa laba boos oo isku dhisan oo laba guri u kala dhisan, laba qeyb, labada qeybba waa la isku gadayaa. Haddii aan ku bilaabo walaalayaal, gurigan iibka ah waa guriga hadda albaabka buluugga ah leh, albaabka yarka ah qaybta hoose rinji madowga uu ka marsan yahay. Waxa uu ku yaalaa magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdishona waxa uga sii yaalaa degmada Waaberi. Degmada Waaberina waxa uga sii yaalaa xaafadda loo yaqaano Maajo. Guriga waa saddex jidle, jid dhinacan ayuu ka maraa, jidna hore ka maraa, jidna dhinaca kale. Sidoo kale uma dheera laamiga shaqaalaha. Markaa ka timaado isgoyska shaqaalaha oo dhankan iyo soo aadid dhanka koonfureed oo waddada shaqaalaha soo raacdid, adiga waxaa soo soconaysaa oo laamiga ku soo soconaysaa ilaa iyo shan jid camal. Yani markaa kasoo leexatid waa laamiga Maka Almukarama oo laamiga shaqaalaha aad soo raacdid. Kadib laamigaas shaqaalaha ayaa kasoo leexanaysaa. Waxa uu ka yahay booska saddexaad, waxaa ka xiga keliya guryahani laamiga laba boos. Waad dareemi kartaan siduu istiraatiiji u yahay oo xaafad shidan u yahay. Laamigana waa kaasaa, waa muuqdaa meesha hadda bajaajka mareysa waaye. Laamiga oo Maka Almukaramana kuma dheera. Laamiga shaqaalahana waxa uu ka yahay saddexaad. Waa hadda meesha bajaajta ay kusii socoto. Laamigana waaba ujeedaaba, waa kaasaa. Haddii aan walaalayaal ka hadlo cabirka gurigan iibka ah oo ku fadhiyo, sida idiin sheega waa laba boos ama laba guri oo isku dheggan, laakiin hal guri camal u dhisan. Cabirkooda guud waxa uu noqonayaa 24 mitir lagu dhufto 12 mitir. Haddii calaa boos loo qaadana waxa ay noqonayaan ama booskiiba uu yahay 12 mitir lagu dhufto 12 mitir, ama doodisho bardoodisho dadka qaarkood sida u yaqaanaan. Wadadan ayuu 24 mitir ka haystaa. Laba albaab ayuu leeyahay. Waa albaabkaas yarka ee gaduudka ah iyo albaabkan kale ee buluugga ah.
Haddii aan ka hadlo qolalka ka dhisan qaybtiiba, walaalayaal, waxaa ka dhisan lix qol oo haddaba la degan yahay. Waa guri dhismihiisa uu ilaa xad macquul yahay. Waa dhismihii hore, waa duug, laakiin waa dhismo adag. Marka hore ayaa si fiican loo dhisay. Walaalayaal, haddii aan ka hadlo jidadka gurigan iibka ah, waxa uu haystaa saddex jid. Jihooyinka ay jidadka ay ka maraanna, waddo waxay ka martaa dhanka koonfureed, waddo kalena waxay ka martaa dhanka waqooyi. Waa labada dhinac waddooyinka ka mara. Waddada kale ee wejiga ka martane waxay ka martaa dhanka bari. Marka waa dhul saddex jid isku haysta. Haddii la kala gooyana, calaa booskiiba waxa uu noqonayaa laba jidle. Hadda labadooda la isku darana waa saddex jidle: jid koonfur ka mara, jid waqooyi ka mara iyo jid ka mara dhanka bari. Waxaa kale oo jid u noqonayo laamiga oona ka dheereen oo laba boos keliya ee ka xigto. Marka laamigaasna waa waddo oo gurigan uu leeyahay ayuu noqonayaa oo laga soo galayo. Marka xagga jidka dhulkaani wax cillad ah oo ka jirta ma laha. Xaafadda uu ku yaalo waa xaafaddaas oo aragtaan ee wada dabaqyada ah, cabirka waasaca. Runtii guri aan la iska heli karin waayo oo fursad ah. Marka soo dhawaada, ka faa'iidaysta walaalayaal. Haddii aan ka hadlo dhanka dukumentiga, dukumentigiisa waa nadiif. Waa dukumentiyadii hore ee 91-kii ka hor. Warqadihiisa oo dhanna way u dhammaystiran yihiin. Warqad alla dukumentiga looga baahnaay ee dhulkaani lagu gedi lahaa waa ay u dhan tahay. Walaalayaal, sidaan hore idinkugu sheegay, waa mar walba idinkugu soo celiyo, dhul waxaa laga gataa ama guri waxaa laga gataa dukumentiga. Waxa kusoo xiga waa xagga waddada iyo meesha uu ku yaalo siday u shidan tahay. Marka gurigan intaas oo dhan waa u kulansaday. Ugu dambeyntii, haddii aan ka hadlo dhanka qiimaha ama lacagta lagu rabo gurigan iibka ah, waxaa lagu rabaa walaalayaal 610,000 oo doolarka Mareykanka ah oo isku dhammaad ah. Waa macaldalaal iyo heshiis. Walaal, haddii aad gurigan ku qanacdid oo soo aragtid, lacagta lagu rabo wixii macquul ah waa lagaa faragelinayaa. Waxaa la yidhaahdaa beec meeshuu ka bilowda kuma dhammaado. Si fiican ayaa lagu dhaqaaleynayaa. Haddii aan nahay shirkadda Dallis Real Estate, waxaa ku dadaaleynaa in gurigani wax walba oo u baahan yahay aan kula fududeyno, haddii dukumentigii ahaan lahayd, haddii ay ahaan lahayd xagga qiimaha in laga heshiiyo. Xitaa dhulkan haddii aad gadatid oo mustaqbalka aad rabtid inaad dhisatid, shirkadda Dallis Real Estate adeegyada ay qabato waxaa ka mid ah dhismaha guryo qurux badan oo dabaqyo ah. Haddii aad villooyin u baahan tahay, waa kaaga dhiseynaa. Marka soo dhawaada walaalayaal, xaafaddaani qiimahaasi way u qalantaa. Waa xaafad ka mid ah xaafadaha magaalada loogu jecel yahay. Waxaana kaa fogeen elaboorkii, waxaana kaa fogeen dekedii, waxaana kaa fogeen xitaa suuqii weynaa ee Bakaaraha. Marka waxaan dhihi karnaa waa meesha hadda magaalada faras magaalaheeda ah ama ganacsiyada ugu waaweyn ee ka jiraan. Waa taqaanaan waddada Maka Almukarama, laydinkagama sheekeynayo, oo ah waddo halbowle ah oo isku xirta qeybo badan oo ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir. Sidoo kale degmada uu ku yaallo ah degmo ka mid ah degmooyinkii hore ee magaalada, waa magaaladii hore ee qadiimka ahayd. Saasay taana haddana dib u dhis iyo dayactir xooggan uu ka socdo, laamiyada dhan ay wada dhisan yihiin, aad u soo dhismeysa oo saameyntii dagaalada sokeeye ka soo kabsaneysa. Walaalayaal, haddii aan ka hadlo waxyaabaha oo gurigani ka anfici karo, wuxuu ka anfici karaa maalgashi, wuxuu ka anfici karaa kiro, wuxuu ka anfici karaa deegaan. Weliba haddii aad dabaqyo ka dhistid apartmentiyada, aad ayaa xaafaddan loo jecel yahay, kiro fiicanna looga siistaa. Marka soo dhawaada walaalayaal, haddii aad eriyadan dhulku leedihiin ama aad dhul uga baahan tihiin. Sidoo kale dhammaan degmooyinka gobolka Banaadir, dhammaan magaalada Muqdisho xaafadaheeda kala duwan, diyaar ayaa idin ah. Lambarada nagala soo xiriira, waa idin shaqeynaynaa si hufan insha Allah. Ugu dambeyntii, waa ku mahadsantihiin walaalayaal daawashada muuqaalka iyo ku xirnaanshaha shirkadda Dallis Real Estate. Waxaan idinka codsanaynaa inaad kanaalka subscribe noo saartaan, gambaleelkana aad furataan, idinkoo mahadsan, si aad ula socotaan muuqaalada aan mustaqbalka soo gelino.
Insha Allahu tacaala. Waa mahadsantihiin mar kale. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.